Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaaladii abid ugu cusla ayaa ka qarxay gobolka Tigrayga u dhexeeya xogaga TPLF iyo ciidamada huwanta ee militariga dalka Itoobiya. Deegaanada Zalambesa, Adi Abo, Rahmo, Daaro, Tekle guud ahaan waxaa ka dhacaya dagaalo aad u culus oo hubka aadka u culus ay isu adeegsanayaan xogaga TPLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya, iyadoo halkaasi dagaal aad u culus uu ka dhacayo. Xogaga Tigrayga ayaa sheegay duulaan aad u ballaaran oo lagu soo qaaday magaalada Shire inay ciidamadoodu si weyn uga hortageen, jabkii abid ugu cuslaan ay gaadhsiiyeen ciidamada dowladda iyo ciidamada kale ee huwanta ee garabka siinaya. Dagaalkuna uu deegaano horleh kusii faafayo, iyadoo dagaalyahanada TPLF ay sheegeen inay qudha ka jareen saraakiil aad u tiro badan oo hogaaminaya ciidamada duulaanka aadka u ballaadhan ku haya deegaanada Abo, Rahmo, Daro iyo Takle iyo deegaano kaleeto oo weli ka soconayaan dagaalo aad u xoogan oo jilbaha laysu dhigtay, hubka aadka u culusna laysu adeegsanayo. Sidoo kale Getachew Reda, afhayeenka TPLF, ayaa ku eedeeyay ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya inay beegsanayaan ciyaalka iyo haweenka, ayna leynayaan maatida, isagoo ku eedeeyay ciidamadaasi inay duqeymo aad u culus deegaanka Irob ka geysteen, inay ku dileen boqolaal rayida, welina halkaasi ay duqeymo aad u culus ka wadaan, isagoo Getachew Reda uu baaq aad u culus u diray beesha caalamka. Sidoo kale dagaal aad u culus ayaa ka qaraxay xuduudda deegaanka Canfarta, iyadoo halkaasi ay dagaalo aad u culus ay ku dhex marayaan xogaga Tigrayga iyo ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa maamulka Canfarta garab siinaya. Deegaanka Barahle ayay ka dhacayaan dagaalo aad u culus, iyadoo xogaga TPLF ay mar kale bilaabeen dagaal rogaal celisa oo aad u ballaadhan oo layskaga difaacayo ciidamada dowladda iyo saaxiibadooda, dagaalkuna uu kusii soconayo deegaano horle. Sidoo kale ciidamada dalka Eritrea ayaa dagaal culus ka wada xuduudda deegaanka Tigrayga iyo dalka Eritrea, iyadoo xogaga TPLF iyo kuwa Eritriyaanku ay deegaanadaasi dagaalo culusi ku dhex marayaan, welina dagaalku uu kusii fidaya deegaano hor leh. Ciidamada Eritriyaanka ayaa si weyn uga garab dagaalamaya militariga dalka. Xogaga OLF ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa si dagaalo culus kula jira ciidamada dowladda Itoobiya, iyagoo sheegay inay guulihii abid ugu cuslaa ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda Itoobiya. OLF ayaa sidoo kale wada abaabulkii abid ugu cuslaa ee bulshada Oromada layskugu dabaridayo si ay dagaalka si wada jira Oromadu ugu gasho, ayadoo dagaalyahanada OLF ay shirinayaan bulshada Oromada guud ahaanba gobolada dhan ay ka wadaan abaabul aad u culus oo lagula dagaalamaya dowladda Itoobiya, iyadoo dagaalyahanadu guula aad u ballaadhan ka gaadhayaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Dalalka Midowga Yurub, Maraykanka, UK ayaa guud ahaan baaqaada culus ka soo saaray dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga, iyagoo ugu baaqay xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya guud ahaanba si degdega inay u joojiyaan dagaalka xoogana ka soconaya gobolka Tigrayga, miiska wadahadalkana la iskugu yimaado si loo soo afjaro colaada gobolka Tigrayga. Sidoo kale Eritrea ayay ku eedeeyeen inay xasuuq aad u baan ka wada gobolka Tigrayga, bilaa shuruudna ciidamadeeda guud ahaan dalka Itoobiya ay kala baxdo si xal waara loogu helo colaada ka taagan dalweynaha Itoobiya. Militariga dalka Soomaaliya ayaa weli sii beegsanaya xogaga argagixisada, iyadoo howlgalladu weli ka soconayaan deegaana aad u ballaadhan oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliyana howlgalladoodii ay deegaana aad u ballaaran.
Ku ballaadhiyeen argagixisada ayuu jab aad u culus ka soo gaadhay dagaalada xooggan ee ka soconaya koonfurta Soomaaliya, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya deegaano horle gacanta ku dhigan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku egeynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha 10aad 2022. Gobolka Tigrayga dagaalo aada u culus ayaa mar kale dib uga qaraxay, iyadoo xogaga TPLF ay weeraro rogaal celisa ku qaadeen ciidamada huwanta ee dagaalka xoogan ku haya gobolka Tigrayga. Deegaanada Salambesa ayay ka soconayaan dagaalo aada u culus, iyadoo Salambesa xogaga Tigraygu ay sheegeen inay si weyn uga difaaceen ciidamada weerarka xoogan kusoo qaaday, dagaalkuna uu deegaano horle ku sii fidayo, iyadoo xogaga TPLF guula aada u ballaadhan ka sheeganayaan dagaalka ka soconaya Salambesa. Sidoo kale Adi Abo, Ramo, Daro, Tekla ayay guud ahaan ka dhacayaan dagaalo aada u culus oo jilbaha lasu dhigtay, iyadoo ciidamada huwanta ay isku dayayaan guud ahaanba deegaanadaasi inay gacanta ku dhigaan. Hase yeeshee xogaga Tigrayga ayaa sheegay jabkii abid ugu cuslaa inay gaadhsiiyeen, dagaalkana ay guulo aada u ballaaran ka gaadheen. Ciidamadii weerarada xooggan soo qaadayna jabkii abid ugu cuslaa uu ka gaadhay deegaanadaasi, deegaanada guud ahaana ay gacanta ku hayaan ciidamada TPLF. Sidoo kale magaalada Shire ayaa lagu dagaalamaya oo u dhexeeya ciidamada huwanta, waa militariga Etoobiya iyo ka Eritrea isku dhinaca, iyo xogaga TPLF. TPLF ayaa sheegay guulo waaweyn ee dagaalkaasi ka gaadheen, waa sida uu sheegay afhayeenkooda Getachew Reda. Afhayeenka TPLF ayaa yidhi ciidamada Eritrea iyo kuwa Etoobiya ayaa weerara joogtaa ku haya deegaanadaasi, dagaalyahanada TPLF na dhiigooda ayay u horeen, wayna baabi'iyeen, wayna xasuuqeen, dagaalkuna weli waa uu soconayaa. Guulihii abid ugu cuslaa ayaana ka gaadhnay dagaalkaasi, jabkii abid ugu cuslaana waan gaadhsiinay. Getachew Reda ayaa sheegay ciidamada Etoobiya inay duqeymo u geysteen dad rayida, bulsho aada u tiro badan ay ku xasuuqeen deegaanka Irob loo yaqaano, ayadoo halkaasi duqeymo culusi ka soconayaan, welina ciidamada dowladda ay duqeymaha aadka u culus sii wadaan, isagoo ugu baaqay beesha caalamka inay si weyn u cambaareeyaan duqeymaha joogtada ee ciidamada Eritrea Etoobiya sida wadajirkaha uga wadaan gobolka Tigrayga. Sidoo kale militariga dalka Eritrea iyo xogaga TPLF ayaa ku dagaalamaya xuduudda gobolka Tigrayga, ayadoo deegaano hor leh dagaaladu mar kale ay dib uga qarxeen. Deegaanka Cafarta ayaa iyadana dagaalo culusi ka soconayaan, ayadoo xogaga TPLF iyo ciidamada dowladda Etoobiya kuwa maamulka Cafarta ay xuduudaasi ay ku dhex marayaan dagaalaada culus, guulo ballaadhana ay kala sheeganayaan, ayadoo hubka aadka u culus laga maqlaya deegaanadaasi. Ciidamada OLF xoreynta shacabka Oromiya ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaal ay la galeen ciidamada dowladda Etoobiya, welina OLF ay howlgallada sii wada, iyadoo jamhaddu sidoo kale abaabul aada u culus deegaanka Oromada ka wada oo guud ahaan kugu dabaridayo bulshada Oromada si ay dagaal xoogan ula galaan dowladda Etoobiya, si wada jir ahana loola dagaalamo dhaqdhaqaaqyada jamhaddana si weyn looga dareemaya guud ahaan gobolka Oromiya. Dalalka Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa guud ahaan cambaareeyey xaaladda guud ee gobolka Tigrayga, ciidamada Etoobiya iyo kuwa Eritrea weerarka ay ku hayaan, ayagoo sheegay in miiska wadahadalka laiskugu yimaado, ciidamada Eritreyaanku ay ka baxaan, kuwa dowladda Etoobiya iyo Tigrayguna ay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan. Qodobareedkana ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa howlgalladiis weli sii wada, asagoo sheegay jab culus inuu gaarsiiy argagixisada, guulihii abid ugu ballaadhan ay ka gaadheen dagaalka ka dhacaya koonfurta Soomaaliya, howlgalkan ayna weligood hakininin ilaa ay guud ahaan argagixisada Soomaaliya laga saaro. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.